رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية الإسلام السلام، السلام عليكم ورحمة الله. Haddaad darsigan la soo socotay intii uu soo socday, ahlan wasahlan. Haddaad la soconna, dib u noqo oo duruustii horena ka soo faa'iidayso. Waxaan ku jirnaa duruus dhinaca tarbiyadda ah oo muhiim ah. Waan u baahanahay aniga jeedinaya, waad u baahan tahay adiga i dhegaysanaya. Dhammaanteen waan isku baahannahay, dhammaanteenna waan u baahannahay. Waxaan la noolahay rag raganimadoodu buuxsantay, iimaankooguna kobcay, yaqiintooduna marxalatu shuhuud gaadho, indhaha qalbiga Ilaahay ka arka, risaaladana ku qanacsan, noloshana xaqiiqadeeda fahmay, aakhirana u xamaan qaatay. Waxaan la noolahay Alimaam Cabdulqaadir Aljaylaani iyo labadii saaxiib ee isku ardayga ahaa, Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi. Maanta waxaan kelmadeydu ku saabsan tahay waa Cabdulqaadir Aljilaani. Cabdulqaadir Aljilaani waa imaamu tasawuf, waa imaamun min a'immati tasawuf. Ragga suufiyadda, khaasatan suufiyiinta dhabta ah, ayuu u yahay imaam. Wuxuuna yahay tasawuf sunni ah, tasawufkii saxaabada nebigu ay haysteen mid u dhow iyuu haystaa. Kuwii Ilaahay yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu canhum caynaak turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furda furata. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddan waa aayad gariib ah, cajiib ah. Waa aayad ku tusaysa dadku inay yihiin laba qolo. Qolo Ilaahay uu ku tilmaamay maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ilaahay bay la nool yihiin tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bay baryaan habeen iyo dharaar. Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, waxayna u jeedaan hal ujeedday leeyihiin, yuriiduuna wajhah, wejiga Ilaahay bay rabaan, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u maqan yihiin, ku maqan yihiin, la maqan yihiin. Dadka kaleetana waxay ka fikirayaan walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, dhaldhalaalka iyo quruxda nolosha adduunya ay leedahay, ziinata alxayaati addunyaa iyaa iyaka waa hadaf. Kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa qalbigooga la ooday, walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Markay halkaa gaadheen waxay raaceen hawadooda, wattabaca hawaa. Arrintoodana Ilaahay wuxuu ka dhigay arrin furfuran, ma gaadhaan. Mar waxay daba socdaan ubad, wuxuu ku leeyahay ciyaal baan doonayaa, Ilahay waxba ima siin, qof buu i siiyey. Wuxuu xoola shaqeeyo dhanba ilmaha kaga baxaysaa. Qofka mu'minka ee bilaa ilmaha ah waa Ilaahay buu baryayaa, wuuna dadaalayaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin kani wasiiladuu moodayaa inay wax hayso. Mar lacag buu daba ordayaa, mar magac buu daba ordayaa, mar jaah buu daba ordayaa iyo mansab iyo darajo, mar wuxuu daba ordayaa maaragtay gabdho iyo dumar iyo shahwad. Yacni wattabaca hawaah wa kaana amruhu furata, way ka baahday, uma urursano arrintu. Laakiin qofka mu'minka ah Ilaahay wuxuu yidhi yuriiduuna wajha. Marka Alimaam Cabdulqaadir Aljiilaani raxmatullaahi caleyh wuxuu ka shaqeeyey fi hada albaab inuu dadka ka dhigo kuwan Ilaahay yidhi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Wuxuu kala dagaalamay inay noqdaan Kuwa Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Aljilaani Alkaylaani raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi kelmado cajiiba oo u baahan inaan isla taagno. Maxaan kaa lahaa? Wattabaca hawaah. Wuxuu u fiirsaa daba: yaa taaliba alhawaa, karir darsa ashawq fi madrasati, ana jaliisu man dakaranii. Allah Allah, ma ajmala alkalima wama altafaha min kalima wama arwacaha min kalima. Kelmaddu weyna oo culus ah oo gundheer ah oo qurux badan ah, Qur-aankay ka soo baxaysaa iyo xadiiska iyo qalbiga Cabdulqaadir Jiilaani raxmatullaahi calayh. Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu leeyahay: yaa taaliba alhawaa, wiilkan hawada daba socdow, gabadhan hawada daba socotaa ay waxay naftu jeceshahay. Waxaa laga leeyahay wejiga waxaa usoo baxay alaab sidaas, halkan baa wax la marini, xiribaha la dheerayni, alaab baa lagu rakibay, faruuryaha la weyneyni, waxaa la marinaya maaragtay waxyaalo badan, wejigaa dhowr nooc laga dhigi, dhar isku dhegsan baa la xidhani, markaasaa ragga la hormari, markaasaa la soo bandhigi, haddana maalinta kale wax kale lasoo samayni. Waa la daalay. Yaa taaliba tilaawa, raggiina way daaleen. Waxay iibsanayaan dhar $1000, 3000 oo doolaara, baabuuro maaragtay 100,000 oo doolaara, 200,000 oo doolaara. Qaar baa helicoptero iibsanaya, qaar baa diyaarada iibsanaya, qaar baa maraakiib iibsanaya, qaar baa maaragtay habeenba meel ku raaxaysanaya, habeenkunoo dharaar yahay, dharaartuna habeen tahay. Dulaabi alhawa, hawadaa la jecel yahay. Qaar baa cilmiga shareecadda u baranaya inaa magacoogu weynaado, like badan la siiyo. Yaa taaliba alhawaa, hawadii, hawadii, hawadii. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka hawadiisa ilaah ka dhigta ka waran ee daba socda, yaa ee wax kaleba aan aaminsanayn, yuu la hadlayaa Cabdulqaadir Alkaylaani. Yaa taaliba alhawaa, war kani hawada daba socdow, tani hawada daba socotaay, idhegaysu ku leeyahay. Karir, ku celceli, darsa shawq, darsiga jacaylka. Ashawq, jacaylku waa dhowr nooc. Hunaa ashawqu ila Allah weeye, dadka Ilaahay jecel weeyaan, aladiina yashtaaquuna ila Allah, kuwa Ilaahay jacaylkiisu uu dhex maray weeyaan, uu bedilay. Ishtiyaaq baa ku jira, xubbi baa ku jira, waxaa ku jira way maqan yihiin, Ilaahay bay ku dhex maqan yihiin. Ya Allah tabaaraka wa tacaala, waa jacayl. Kan naagta la jeceliyana waa jacayl, kan lacagta la jeceliyana waa jacayl, ka adduunka la jecel yahay waa jacayl, xub dunya. Laakin ayna xubun min xubbin? Wuxuu ku leeyahay raxmatullaahi calayh: yaa taaliba alhawa, kan hawadu wareerisay, karir shawq, ku celceli jacaylka, fii madrasatin, madrasad gal, dugsi, iskuul. Jacaylkan iskuul baa laga helaa. Haddaad doonaysa inaad noqotid nin muhandisa, jaamacad baad aadaysaa, iskuul baad aadaysaa, machad baad aadaysaa, college, waxaad baranaysaa cilmiga injineernimada. Haddaad rabtid inaad dhaktar noqotid, haakada. Haddaad rabtid inaad noqotid askari, haakada. Haddaad rabtid inaad noqotid nin kombyuutarada iyo ku takhasusay cilmiga maaragtay, haakada. Haddaad rabtid inaad noqotid qof dhaqaalistiya, haakada. Cilmiga siyaasadda, haakada. Cilmiga diinta, haakada. Iskuul baa aadaysaa. Lan takuuna shay-an biduun madrasa, iskuul baa la tagaa. Okay, muxuu ku leeyahay sheekhani cadiimka ah dee, sheekhan rahiibka ah, sheekhan sheekhyada ka tagay? Wallahi inahu la axab alculamaa ilaa qalbi. Isaga Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhim iyo Imaam Ghazali, culimmadeennii hore dadka aan aadka u jeclahay bay ku jiraan. Saddexdaa nin yacni way iqanciyaan, way idhargiyaan. Waxaan gaadhaa darajatu lishbaaca. Soo markaa cuntada cuntid, raashinka cuntid, eed ka dheragtid, wax kale ma doonaysid. Ishbaac waa la dhergaa. Ragga markaa wuxuu uga akriyo amba aan cilmiga uga barto, waxaan gaadhaa darajatu lishbaac. Maada bacdu bay dhahdo.
Ragga kale markaa cilmigu akhriyo waxay dhahdaa, okay, way fiican yihiin, kuwa kale lagu darso, laakiin raggan ishbaac bay ku gaadhsiinayaan. Hadalkooguna waa kooban yahay. Yaa taalib alhawaa, karir darsa shawq fi madrasa. Shawq ma rabtaa inaad jacayl rabto? Haa, ku celceli dee. Jacaylka waa lagu celceliyaa, jacaylku wuu dhammaadaa, waa la jadiidiyaa. Jacaylku wuu baaliyoobaa, waa la jadiidiyaa, waa la cusboonaysiiyaa. Jacaylku wuu daalaa, waa la raashimiyaa, waa loo raaxeeyaa, waa la nasiyaa. Karir shawq. Hagee tagaa? Madrasad baa jirta. Madrasaddaa magac bay leedahay, ciwaan bay leedahay. Iskuul wal, madrasad wal, dugsi wal waxaa lagu dhejiyaa ciwaan, title. Albaabku ku hor yaallaa ciwaanku. Albaabka ku yaalla maxaa ka dhaha? Ana jaliisu man dakaranii. Yaa Allah, ana jaliisu, anu waxaan la fadhiyaa, Ilaahay baa layaa, man ruuxa dakaranii ixusa. Qofka ixusa waa la fadhiyaa, waa la joogaa. Halkeed joogtaa? Agtiisaan joogaa. Halkeed joogtaa Ilaahow? Fadkuruunii adkurkum. Ixusa, hee, waan ixusi. Qul yaa Allah, yaquulu laka labayka ya Cali, ya Cusmaan, ya Khadiija, ya Faatima, ya Xaliima, ya Ilahay baa kule. Maxaa tiri? Yaa Allah, wuxuu ku leeyahay, hey, maxaad doonaysaa? Sal tucta, iweydii, waan ku siinaya. Qul yaa Allah, aqulu laka labayk ya Allah. Fadkuruunii ha adkurkum. Ixusa, waan ixusiye. Idaa dakaranii cabdii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Wuxuu Ilaahay, addoonkaygu hadduu i xuso uu isaguuna i xusuu qof kale u sheegi waayo, anna waan xusaa uun keligay, keligii baan xusaa. Maxaa doonaysaa? Qalaad Ilahay baa keliya ku xusaya. Waidaa dakaranii fii mala, hadduu igu xuso meel weyn oo la dhex fadhiyana, yaa Allah, yaa Latiif, yaa Raxmaan, yaa Kariim, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Latiif, yaa Allah uu yidhahdo dadka dhexdoodana, dakartuhu, waan xusiya. Hagee ku xusi? Fii mala'in khayrin minhu, meeshuu igu xusay meel ka khayr badan oo dadku la wada maqlayo, malaa'igta la maqashiinaya. Fulaan dakaranaa fanadkuruhu. Dadka masaakiinta marka dhahdo madaxweynaha ku hadalaya way bararaan. Ra'iisul wasaaraha, wasiirkii baa la fadhiyo uu ku hadlayay, wallaahi wallahi, alxamdulilah, Ilaahay ku hadalhaya ka waran. Muxuu leeyahay imaamku raximahullah? War madrasadaa tag oo gal oo ka reer, ku celceli jacaylkaaga. Madrasada magacee maxaa dhahdaa? Ana jaliisu man dakaranii. Qofka i xusaa anaguna waan xusayaa. Jaliis waan la fadhiyaa maaha, waan garab fadhiyaa. Ilaahay meel deeqaysa dhulkan ima deeqaya maasha. Subxaana Allah, ana macahu. Qofku wuu xusayaa haddaan xasuusto. Muxuu yihi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu hoga ku jiray ee uu Abubakar ka yidhi, haddayna soo egaan wayna arkayaan, maa dannuka ya Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhuma? Maxaad ka malaysanaysaa laba qofoo Ilaahay uu saddaxaysanayahay? Macnaha muxuu ku yidhi Ilaahay Nebi Muuse markii baddu ay ka hor imatay, ciidankuna ay gadaal kaga yimaadeen, ay ku yidhahdeen, yaa Muusa, innaa lamudrakuun, waana la haleelay. Qaala kalla, nalama haleelayo. Maxaa yeelay ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila socda uu i hanuuninayaa. Ilaahay muxuu ku yidhi markay ay u dirayeen Nebi Muuse iyo Haruun? Fircawn buu u dirayaa. Waxay dhahdeen, Ilaahu, Fircawn dee xoog wen yahay, nin caadi maa ninka noo dirtay, waxaa yeelaa? Wuxuu yidhi, innii macakumaa, innii macakumaa, hee, asmacu wa araa. Anuu waan ila socdaa, labadiinaan ila socdaa, waan maqlaa, waan arkaa, waxba cabsanina. Laakiin mid yeela, laa taniya can dikri, dikrigayga ha ka daalina. Ana jaliisu man dakaranii fadkur Cabdallah. Ilaahay xusaa. Ramadaan baan ku jirnaa. Allaahuma cashra awaakhir. Caasha waxay tihi, maxaan dhahaa cashra awaakhir? Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, radia Allahu can ummina, wuxuu ku yidhi, waxaa tidhaahdaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaah waxaa tahay mid dembiga dhaafaa, weliba xoog u dhaafa, cafuwun, waxaanad jeceshahay inaad wax iska dhaafto, Ilaahu ii dhaaf dhe. Caashay, yaa rasuul Allah, kam anta min mucallimin raaqin, macallin wanaagsan baa tahay. Jazaaka Allahu khayran.
Ilaahay ka abaalmariya ya Rasuul Allah maa qadamta lana, waxaad noo soo qadintay oo ah diin qulubteeda dhisaysa. Wajaza Allahu can imaamina Cabdulqaadir Alkaylaani alladii fataxa Allahu bihi quluuban, quluub buu Ilaahay ku furay iyo indho la'aan buu ka Ilaahay ku toosiyey imaamkeena weyn raxmatullaahi caleyh. Wa inahu la imaamun cadiim. Kullu caamin wa antum bikhayr. Taqabal Allahu minkum mina saalix alacmaal. Ramadaan mubaarak wa kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.